Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, markastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa taabagelinaya jaamacadda Jobkey University. Waxaa su-aalaha lagu tartamayaa markaasi soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Barnaamijkeenna oo caawa gelaya wareegga afar dhammaadka ee tartanka waxaa ku tartami doona degmooyinka Boondheere iyo Cabdilcasiis oo markaasi gobolkan Banaadir ka wada tirsan. Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka Som News, iyadoo sidoo kale aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Sida aan hordhaca idinku sheegay, waxaa caawa ku tartamaya degmooyinka kale ah Cabdilcasiis iyo Boondheere oo caawa midii adkaata ay u gudbi doonto finaalka tartanka. Barnaamijkeena waxaan ka marnayn dowrkii dhegeystayaasha oo markaasi labadii su-aal ee dadweynaha la weydiin jiray ayaa qayb inoo ah oo miiska inoo saaran oo aan soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa markaasi sidoo kale aanu kusoo gudbin doonaa sidii caadada ahaydba natiijada oo qeybaha dambe aan idiin sheegi jirnay iyo saaxiibaday Cartos iyo Kolow oo iyaguna xagga majaajilada naga saacidi doono oo halkan nagula sugan. Bal marka hore aan u yeero tartamayaasha labada degmo ee qadadka ku jira si ay kelmadooda furitaanka halkan uga yidhaahdaan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, bismillaah. Inagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, caaway waxaan diyaar u nahay inaan la tartano degmada walaalaheena ee Cabdicasiis. Waxaan leenahay ninka wada qoysliso koleytaba qofkii ay raacdo guusha waa arki doonaa. Tartan wacan insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale siinayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis.
Halo Shabelle.
Soo dhawaada tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Bismillah, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Waxaan rajeynaynaa inaan tartan wanaagsan soo bandhigno haddaan nahay tartamayaasha degmada Cabdicasiis insha Allah. Joogkeena waa u hambalyeynaynaa, Shabeellena waa hambalyeynaynaa insha Allah. Hadalkiina sidoo kale waa dhownahay Shabeelle.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha labada degmo oo u mahad celinayna. Waxaan rajeynayna inala ilaalin doontaan habsami socodka barnaamijka iyo shuruucaha guud ee barnaamijka inuu yaalla. Markan guddiga ayaan siinayaa si uu usoo gudbiyo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda hor bilaabi doonta su-aalaha tartanka caawa.
Hataa waxay kala qabsanayaan degmooyinka caawa lambarada 4 iyo 3.
Lambarka afraad iyo lambarka saddexaad. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere. Waxaan filayaa Boondheere inaysan maqlayn. Cabdilcasiis ayaan siinaya. Halow Cabdilcasiis.
Halo Shabelle.
Lambarka aad qabsanaysaa Cabdilcasiis.
Raadiyaa naga dheeraaday. Waxaa rabnaa nambarka noogu soo celisaan.
Waa lambarada 4 iyo 3.
Lambarka afraad iyo lambarka saddexaad ayaad mid qabsanaysaan. Cabdilcasiis ayaan ku horeynaya. Cabdilcasiis, halow.
Halo Shabelle, lambarka saddexaad.
Waa mahadsantihiin. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Shabelle.
Lambarka aad qabsanaysaan idinkana?
Lambarka afaraad.
Waa mahadsantihiin, guddiga mar kale.
Waa tahay, waxaa noo bilaabaya tartamayaasha degmada Boondheere tartanka caawa.
Waa tahay, tartamayaasha degmada Boondheere ah ayaa su-aalaha tartanka ah inoo daahfuri doona.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, tartankeena ayaan guda geli doonaa. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa iska leh tartamayaasha degmada waxaa inoo bilaabi doonaa tartamayaasha degmada Boondheere. Su-aasha koowaad Boondheere waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan: Qof ayaa dhintay, waxaana uu ka tegey hooyadiis, gabadhiisa, walaashiis ku hooyo ah, walaashiis ku aabba ah, wiil uu dhalay walaalkiis ku hooyo iyo ku aabba ah. Waxaana uu uga dhintay hanti lacageed oo dhan $15,000. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee uu qof kasta leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Boondheer, su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halo Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Hooyadiis waxay leedahay 7,000, gabadhiisana waxay leedahay 5,000, gabadha ku aabbaha ah waxay leedahay 3,000, gabadha ku hooyada ah waxba ma lahan, wiilka oo walaalkiis dhalana waxba ma lahan.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aashaas jawaabtii haddaan isku dayno waa wiilka wuxuu leeyahay 2,000, gabadha ku hooyada waxay leedahay 3,000, wiilka ku hooyada wuxuu leeyahay 1,000, hooyadana waxay leedahay 2,000.
Jawaabta aad bixiseen idinkana tartamayaasha degmada Cabdicasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay soo hareer martay su-aasha koowaad ee tartanka, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii koowaad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka tartamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay: qof ayaa dhintay, waxa uuna ka tegay hooyadiis, gabadhiisa, walaashiis ku hooyo ah, walaashiis ku aabba ah, wiil uu dhalay walaalkiis ku hooyo iyo ku aabba ah, waxa ama wiil ay dhashay walaalkiis ku hooyo iyo ku aabbaha raalaada. Waxa uuna uga dhintay hanti lacageed oo dhan $15,000. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee uu qof kastoo leeyahay dollar ahaan. Jawaabtu waa hooyadiis waxa ay leedahay $2,500, gabadhiisa $7,500, walaashiis ku aabbaha $5,000, walaashiis ku hooyo ah iyo wiilka uu dhalay walaalkiis ku hooyo iyo ku aabba ah waxba ma lahan.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Haweeney ayaa dhimatay, waxaana ay ka tagtay ninkeeda, walaasheed ku aabba ah, laba wiil oo ka hooyo ah, waxayna uga dhimatay hanti lacageed oo dhan 16,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waxaa sheegtaa saamiga lacageed ee uu ruux walba leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka jawaabi doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waa ninkeeda wuxuu qaadanayaa 6,000, walaasheed ku aabaana waxay qaadanaysaa 6,000, labada wiilna waxay qaadanayaan 4,000.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdicasiis. Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Ninku waxa uu leeyahay $6,000, walaasheed ku aabba ah $6,000, labada wiil ee ku hooyo ahna $4,000.
Cabdilcasiis, bravo caleyk Cabdilcasiis. Wixii rabtiin uu ka helo waa la shukulaa oo ku dhahay ayakoo macnaha dhadhanaange oo macnaha badeysnan ka wadaa liida lasoo maanyada hoosteeda lasoo geliyaa labada dhibcood kuskus ayakoo intee ka qaadaysiin Cabdilcasiis kawaanka malayga Cabdilcasiis haddii idin soo dhigaysa u aragtid jobkayaa soo xamaalayso waxbaa ka cabsanin Cabdilcasiis. Laba dhibcood Cabdilcasiis.
Su-aasha saddexaad ee tartanku waa chemistry. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa chemistry, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Imise gram oo hydrogen bromide ah ayaa samaysanta marka 5.6 litar oo neefta hydrogen ah ay la falgasho bromine, iyadoo oo heerkulka iyo cadaadiskuba ay yihiin kuwa caadi ah? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere su-aasha laydin weydiiyey inaad fahanteen oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Boondheere, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan jawaabta isku dayno waa 40 garaam.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah.
Waana 40 garaam.
Hayaay hayaay, dee iminkii soo qabtay, ma garanaysaa? Dee qolada dee waxaa la odhan jiray dee Reboondheere dee way haleeleen oo dee way Dee bo iqaad iqaad iqaad, adigu waa garanaya heestaasi, haa, garanaya, iqaad ee ku jidhaa bilaaja hoosteeda
Reboondheeraha. Ku jirtaa bilaajo hoosteeda. Okay.
Bondheere ay ka jirtaa.
samaynahinde.
Ku jidhaa
Ha, waxay ka weyo dee way haleeleen oo dhakada bay ka qabteen oo dee boodher xagee baan soo dhigaa? Malaa maayarka baan u dhiibayaa.
Gabartaan yaroo icaaheysa ceeb maayno gabadha.
War joog adigu, maayarkaan u dhiibaya hal laba dhibcood ka qaata degmada, dee maayarkaan idinkugu dhiibay Boondheerow.
Su-aasha shanaad ee tartan waa su-aasha afraad ee tartanka, waa su-aal kale oo chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis ayaa iskale su-aashan. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo chemistry ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: neefta bromine ayaa la falgashay neefta hydrogen. Haddaba imise litar oo neefta hydrogen ah ayaa loo baahan yahay si loo helo 40.5 garaam oo ah isku dhiska hydrogen bromide? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Waxaa loo baahan, bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonee waxaa loo baahan yahay 5.6 litir oo neef hydrogen ah.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka. Waxaa u dhaceysay neef bromine ayaa la falgashay neefta hydrogen. Haddaba imise litir oo neefta hydrogen ah ayaa loo baahan yahay si loo helo 40.5 gram oo ah isku dhiska hydrogen bromide? Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 5.6 litir.
Cabdilcasiis, horaa ka soo qabateen jawaabta isku dhiska weliba isku kala xiranka kulli waa soo qabayin. Cabdilcasiis ceel loo faado loqodaa waxaa lahay gacanta la isku qoday jawac jawac biyo waa soo baxaya furr. Ar Cabdilcasiis, meel macaan arkay badda ceebta markii waa yarka soo sikatid, meel dhanaan waaye, meel macaan waaye, meel dhanaan waaye, meel macaan waaye, macnaha taaka taaka waaye.
Ceelkiin maaba ceel dhanaan leh.
Ceel macaan, ceel dhanaan, kulli waa laleeyahay meeshaan, wax la dhaafi male Cabdilcasiis.
Macaan iyo dhanaan.
Ceelaa rabtaa mayno geeskayaa godka qoday, godka oo gariirka lagu dheelay, gariirka ba adoo gariir maa dheeshi weligaa kulo gariir ma kasaay Cabdicasiis le laga kasaa gariir. Bravo Cabdilcasiis, lama dhibcood adii kugu soo dhiiba kulow naftigiis ka qaata.
Su-aasha shanaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegiina furo. Su-aasha shanaad ee tartanka waa su-aal sugaana. Boondheere, su-aashu waa sugaan, waxaana u dhacaysaa sida tan: sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Gumaysiga hashuu naga dhacay ee guraya raadkeeda, guyaal iyo guyaal badan hashii gama anoo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeeda. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, inagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Cabdullaahi Suldaan Timacade.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Boondheere guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal suugaan ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Gumaysigu hashuu naga dhacay ee gura yaraadkeeda, guyaal iyo guyaal badan hashii gama anoo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeeda. Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Timacadde, bravo caleyk. Bonga Bondheere, annaguba seedi waa leenaho, nama salaamaane. Haddii seedigaa Sacuudi uu sabarintii kaaga soo gaday, orod iska seexo, suuqa ka tago, orod iska seexo kulaha hataa kaagawe ay fiirini korea. Laba dhibcood Boondheere ayaa idinkugu soo dhiiba. Ninkan seedigiisa u keenay sabarintii Sacuudiya loo keenay, ayaa idinkugu soo dhiiba degmada Mangeya. Maya, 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 W madaxa W hay-adda WFL aan lagu soo dhiibaa, World Love Program, mahad Mutawakil in la yirahdo madax ka qaybta jacaylka adduunka, jacaylka laisku hormaray. Mahad Mutawakil aa idinkugu soo dhiibaa laba dhibcood Boondheere.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad ee tartanku waa su-aal kale oo sugaana. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kaloo sugaana, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin. Dacartuba markay malab dhashaad muudsataa dhabaqa eh, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaale, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, mid waa martisoora iyo maatadaadihise e. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis.
Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annakoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, insha Allah su-aashaana weydiisay waxaan uga jawaab celinaynaa waa abwaan. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Awqaasim.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo su-aal kaloo sugaan ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Dacartuba markay malab dhashaa muudsataa dhabaqa eh, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, mid waa martisoora iyo maato daadiise. Jawaabta tartamayaasha Cabdilcasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana abwaan Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim.
Bravo عليك عبد العزيز.
Waa lagu tuurtayaan ku dhahay, kaala arag. Anu naftigeyga maxaa ii diiday inaan gamo gabageyga aan soo ganta? Maxaa ii diiday galeerkan gaadayo gudmaha u afeystay? Waatoo kuulow garab ka jebiyo iga xaday galeerkii. Ma garbaa ma doobaa inaan goos daadiyo mooyaane. Iga qabso kuulow. Bravo عليك Cabdilcasiis, laba dhibcood.
Waa hagaag, barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaa barnaamijka baahintiisa qayb ka ah telefishinka Som News oo barnaamijkan si toosa u baahinaya. Taabagelinta barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle sanadkan waa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Jaamacadda Jobkey waxay ku haysaa kuliyado kala duwan oo aad ka heli doonto takhasusyada aad rabto, iyadoo oo la jaan qaadaysa heerka jaamacadaha adduunka. Jobkey University waxay sidoo kale ku haysaa kuliyadda qaanuun wa shareeca oo ah kuliyad aad si bilaasha ku dhiganayso, isla markaana aad markii aad ka baxdo qeybta bachelorka aad masterka u aadi doonto waddanka Turkiga, iyadoo ku saacidi doonta jaamacaddu. Waxay sidoo kale jaamacaddu ku haysaa kuliyaadkii dhammaa oo ay dadku u baahnayeen: injineeriyadii, caafimaadkii, siyaasaddii, social science-kii, kulli waa ka wada heli kartaan. Fadlan hore u gaar haddii aad rabto tacliim ku jaan go-an midda dunida.
Waa dhamaysatay, iska bax Malay mayno.
Jobkey University.
Kuliyadda shareeca wal qaanuun beeslaan waay.
Waxaa sidoo kale aan ka marnayn oo barnaamijka su-aalihiisa soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Barnaamijka caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka Cabdilcasiis iyo Boondheere. Labadooda waxa ay isku haystaan aniga ayaa u gudbaya finaalka iyo aniga ayaa u gudbaya. Waa tahay su-aasha.
Unuka cooskii anaa miskiinga iska nahay kowdhe.
Ah, garoonka.
Ana la ilaaliyo unukaan lagu joogjoogsanin.
Ah, Soomaali waxay tiri geela cayaartiisa erigaa ku dhib qabaa. Erigana anugu boodboodina.
Cabdicasiis Boondheere waa idin tuugayna, noo tartiibi, anukaan ugu joogjoogsanina.
Ah, tartiib xagga le naga mara.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa su-aal fiisigiisa, waxaana iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Gaari xambaare ayaa qaaday walax cufkeedu yahay 10 kilogram, joog dhan 4 mitir, si qoton ah ama si joog ah, si qoton ah. Haddii karaarku la mid yahay 0.5 mitir per second square, haddaba soo saar hawsha gaadhiga xambaaruhu qabtay, gaari xambaaruhu qabtay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 412 joule.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey Boondheere, waxay u dhaceysay: gaari xambaare ayaa qaaday walax cufkeedu yahay 10 kilogram, joog dhan 4 mitir, si qoton ah. Haddii karaarka la mid yahay 0.5 mitir per second square, haddaba soo saar hawsha gaari xambaaruhu qabtay. Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax Ah, waana 412 joule.
Axsanta Boondheer oy, lama dhibcood aa idiin soo wadaa oo culeys badan ay siin ku dhiibaya, ay siin ku dhiibaya tan hanuunga culeys intaan magaada korosho leeday ayaa siin ku dhiibaya singare kuwaranba aleele aleele ilwiinku aleele baana fiiriyaya hata baroogay madii keera may dhiibi karo aleele ba isgoosku roogo hoy aleele oo hasinka dhiibi ku qaada kortanga maya fanax fiya biya ku faylowsa ku qaadada lama dhibcood hasiin dhiibi injineerka injineerada meelo roogay ku qaadada.
Toddobadii su-aal ee qeybtii hore ee tartanka u dhexeeya Cabdilcasiis iyo Boondheere ayaa inoo soo ilaaday. Waxaa markaasi aynu aadi doonaa qadar nasiino ah oo aanu dib isugu soo laaban doono, su-aalo kalena ay miiska inoo saaran yihiin. Dadweynaha su-aalahoodii sidoo kale su-aasha labaad ayaan soo bandhigi doonaa si ay dadku markaas uga qayb qaataan oo ay tartanka iyaguna qaybtooda uga sii ahaadaan. Cabdicasiis iyo Boondheere tartan xiise badan baa caawa halkan ku dhex maraya. Guddiga ayaan u gudbinayaa bal natiijada tartanka inuu noo sheego. Maxamed, haye.
Waa tahay, caawa Boondheer iyo Cabdicasiis ayaa tartamaya. Boondheer afar su-aal ayaa la weydiiyey qaybta hore, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, lix dhibcood ay sidaas ku leeyihiin. Cabdicasiis saddex su-aala la weydiiyey, dhammaan waa ay ka wada jawaabeen, iyaguna waxay leeyihiin lix dhibcood. Marka hal ayaa u harsan Cabdicasiis oo qaybta dambe aan weydiin doono. Waa barbardhac qaybta hore 6 iyo 6.
Waa tahay, waa la isku dhegan yahay meesha.
Asweli Inta tartan aan qabano barbardhac oo kaambida hore weli ma dhicin.
6 iyo 6. Ha, shaatigaa la isku dhegan yahay meesha.
Haa, ka Kala harimayne wax hubso, wax hubso, harimayne wax hubso.
Idey wariya idey.
Aan isku kor fiiq maa ku dhahay hada isku kor fiiq ma yaa la kala helin cawada.
Dagaalkan waa la sheegay, ani Cabsi weli waa sheegnay.
Ciyaaraha knock out waay inta, laakiin go out waay, go out ay kaartos.
Waa la isbudeeya, budaa socdaa meesha.
Waa tahay, qadar.
Qofkii loo kaca nasiibkiis.
Tartani waa gelin dambe ayaan dhihi jiray xilligan oo kale marka la soo gaaro. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar daqiiqada ah oo aan nasiino soo qaadanayno ayaan dib isugu soo laaban doonaa kadib.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Meesha labada degmo ayaan u yeerayaa si aan markaasi su-aalaha usii ambaqaadno. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Halo Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Halo tartamayaasha degmada Boondheere. Halo Boondheere.
Halo Shabeelle.
Idinkana waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee su-aalaheena ayaan sii wadayaa. Su-aasha sideedaad ee tartanka waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waa chemistry, waa physics. Waxay u dhacaysaa sida tan: Gaari xambaare ayaa qaaday walax cufkeedu yahay 20 kilogram, joog dhan 6 mitir, si qoton ah. Haddii karaarka uu la mid yahay 0.6 mitir bar second laba jibaaran, haddaba soo saar hawsha gaadhi xambaaruhu qabtay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis. Halow tartamayaasha degmada Cabdilcasiis.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, insha Allah waxay noqon doontaa jawaabtaas 1272 joule.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo su-aal kaloo physics ah. Waxay u dhaceysay: gaari xambaare ayaa qaaday walax cufkeedu yahay 20 kilogram, joog dhan 6 mitir si qoton ah, haddii kalaarku la mid yahay 0.6 mitir per second square. Haddaba soo saar hawsha gaari xambaaruhu qabtay. Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waa 1272 joule.
Bravo عليك Cabdilcasiis, horaa laga soo qabsaa ku dhahay juul waa la sheegay, horaa laga sheegay. Allah, labadaa dhibcood yaa loo dhiibaa? Sacdiyo Nuur aa loo dhiibaa. Qaybta Facebook live ay u fadhidaa bu waa fiirsosaa. I love you Cartos, Allah, I hate you kulow. Sacdiyo Nuur waxay joogtaa Cabdilcasiis, taageero qaas waa Cartos ay tahay. Iidaa loo dhiibaa lamada dhibcood maadaamay tiri kulow I hate you. Waa raba wixsaas dhahay adiga way ku soconayin adiga. Sacdiyo Nuur, laba dhibcood Cabdicasiis ka qaado. Bravo عليك Cabdicasiis, laba dhibcood.
Waa tahay, su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaanu gudbaya. Waa su-aal biology ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhigihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo biology ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Aabe RH positive bacrimane isku jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaa sheegtaa F1 faca koowaad muxuu noqonayaa? Mar labaad ayaan ku celinayaa. Aabe RH positive bacrimane isku jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaa sheegtaa faca koowaad muxuu noqonayaa? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hallow Boondheere.
Hello Shabel.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa dhammaan R plus bacarime kala jaad ah ama kala jaad ah.
Jawaabta ku celiya mar kale.
Waa dhammaan R plus bacarime kala jaad ah.
Jawaabta aad bixiseen Boondheere guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo su-aal biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Boondheere. Waxay u dhaceysay: aabe RH positive bacrimane isku jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaad sheegtaa F1 faca koowaad muxuu noqonayaa? Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, RH plus bacrimane kala jaad ah dhammaan.
Bravo عليك بونغا Boondheere ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda, Boondheere ay ku jirtaa. Kaartaas waa qaraaroya hadday Sacdiya isku hay beentiisa ka waran nin nool la dhaclaya anaa laga hayaa. Yab, Sacdiya Nuur, Sacdiya Siman Sandaalay Sanqarar waxay tiri kulo anoolaado. Kaartaas meeshan waxaa isku leeyahay I hate you, I love you, I juke you, I jig you.
Waxaas Sacdii Siman.
Injineerka. Injineer maxaa warqaati ka eh, warya?
Waryaa joog. Sacdii Siman 100 dhibcood reer Boondheer waay.
Mustaf Cabdi Abshir ishas ku haya.
May dhegtaska dhigayso yaani dhegta 100 dhibcood Sacdii Nuur kuwa waan kuu soo dhiibi kaartaasna maseer adisraw ka qaata. Sacdii Boondheer bilaajoos kale fadhidaa laba dhibcood.
Su-aasha 10aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, su-aashu waa biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: Aabe RH positive bacrimane kala jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaad sheegtaa F1 faca koowaad muxuu noqonayaa? Mar labaad ayaan ku celinayaa, Cabdilcasiis. RH positive bacrimane kala jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaad sheegtaa F1 faca koowaad muxuu noqonayaa? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis oo aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis.
Halow Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa half RH bacrimane kale plus, aan ku celiyo, half RH plus bacrimane kala jaad ah R minus bacrimane kala jaad ah.
Mar kale ku celiya tartamayaasha degmada Cabdilcasiis su-aasha jawaabteeda.
Half RH plus bacrimane kala jaan ah R minus bacrimane kala jaan ah.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka. Aabe RH positive bacrimane kala jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaad sheegtaa F1 faca koowaad muxuu noqonayaa? Jawaabta tartamayaasha Cabdicasiis su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheere, halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Radio Shabelle.
Ay jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan isku dayno waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda half RH plus bacrimane kala jaad ah RH minus bacrimane kala jaad ah.
Jawaabtii idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Boondheere su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Hay kaartaas.
RH waxaa laga wadaa macnaha arta ri ee kusoo gaabantaa macnaha.
Saxa waay.
Hkana orgi waa macnaha.
Horgi, horgi Allah.
Orgi iyo ri. Haddii rabtid waxaa u bedeli kartaa dibi iyo sac.
Markii bacrimano aad sameeyo.
Marka kala jadda yihiin oo dibkooda mid marow asiyaa marow, midka kalena asgaruud noqdo, kala jaad waay macnaha.
Kala jaad waay.
Haddii isku mid noqdana isku jaad waay.
Jaadka marka waxaa waaye qaar hekan dibiga haddas jaadka garaawada is cuni jiri waaya, haddas garaaba Oo reer jaad as ahayn waxaa waaye gaduud las dhalaa, gaduud gaduud las dhalaa.
Saas maa macnaha. Hadna weligaa Wax ma fahmaysa.
Laakiin markas marqaama oo garaaba isruugo kala jaad as dhalaa.
Jaadkaas lagu sheegayo macnaha waxaa laga wadaa isku mid eh.
Jaadka lagu sheegay
Midabkooda isku mid eh, midabkooda isku nooc eh.
War maalinkaas.
Aa laga wadaa.
War dibiyaasha.
War naga tag waryaa, wax Saa wax ku baran.
kabarada baakilo. War naga tag.
Labadiinaba ma garan su-aasha ayaa naga shaafinaya jawaabteeda.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha 10aad ee tartanka oo soo hareer marta degmooyinka tartamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: aabe RH positive bacrimane kala jaad ah ayaa guursaday gabar RH negative ah. Haddaba waxaad sheegtaa F1 faca koowaad muxuu noqonayaa? Jawaabta oo tartamayaashu ay soo dhaweeyeen waxa ay noqonaysaa half waa RH ama hal loo qeybiyey labo oo half ka dhigan waa RH plus bacrimane kala jaad ah. Halfka kale oo degmooyinka ay ka tegayeen oo isna hal loo qeybiyey laba ah waa RH minus bacrimane kala jaad ah. Half waa RH plus bacrimane kala jaad ah iyo half RH minus bacrimane kala jaad ah.
Degmada tiradii oo halfkay ka tegayeen.
Halfkay ka tegayeen.
Macnaheedu hal haaf baa la sheegay, hal haafka kalena waa laga tegi.
Tiradii ay sheegi waayeen RH negative.
RH negative bis ay isticmaalayeen. Marka waa mahadsan yihiin. Waa half RH plus bacrimane kala jaada iyo half RH minus bacrimane kala jaad ah.
Waa hagaag. Su-aasha 11aad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal xisaaba, waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fure. Su-aashu waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: qiimaha saddex darsin oo ukun ah iyo laba darsin oo cambe ah waa $5.16, halka laba darsin oo ukun ah iyo hal darsin oo cambe ah ay yihiin $2.88. Haddaba waa imisa qiimaha halkii darsin oo labadaa shay ah? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha degmada Boondheere biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 1.12 halkii dersi.
Jawaabta aad ka bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Waxay u dhaceysay: qiimaha saddex darsin oo ukun ah iyo laba darsan cambe ah waa 5.16, halka laba darsin oo ukun ah iyo hal darsin oo cambe ahna ay yihiin $2.88. Haddaba waa imise qiimaha halkii darsan oo labada shay ah? Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee degmada Cabdilcasiis. Halow Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxaa noqonaya ukuntu waa 0.6. Waa $0.6 ukunta waay, cambuguna waa $2 ama $2.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo Boondheere ay soo hareer martay, halka ka faa'iidaysaan ay u hortaallo Cabdicasiis. Waxay u dhaceysay qiimaha saddex dersan oo ukun ah iyo laba dersan oo cambe ah waa 5.16, halka laba dersan oo ukun ah iyo hal dersan cambe ahna ay yihiin 2.88 dollar. Haddaba waa imise qiimaha halkii dersan oo labada shay ah? Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Ukuntu waa 0.6 dollar, cambuhuna waa 2 dollar.
Bravo عليك عبد العزيز. Waa la maseera, ninkii maseera baa iska maseero.
Camba baa la gudi jiro, waayta camba.
Ukun iyo camba horaa laga sheegaa. Ay Sacdiyo waa ujeedaa kuloynas maseere maseera dilooyo maseer u dhimo ilaaha kaaga baryi maku dhece saaxiibkeeyaa tahay, laakiin dilhaye iska noolaaw intiis Ilaahay kugu talagalay isku noolaaw, laakiin Sacdiyo mana qaybsanto. Bravo عليك عبد العزيز. Lamadan dhibcood waa culustaa, waa weyn tahay. Intay idin soo dhigaa adult commercial aman soo dhigaabo dugsiga xisaabaadka meeshay kurontaa meeshaan soo dhigaa tartiib sidaa idin soo qaadayo adultis idinkugu dhiibaa adulteed ka qaadaysid. Ustaad Caddi tartiibsan iska dhiib labada dhibcood. Bravo عليك عبد العزيز, laba dhibcood.
Su-aasha 12aad ee tartanka waa su-aal kaloo xisaaba. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis, dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: qiimaha hal koofi iyo hal jaakad ayaa ah $64, halka qiimaha saddex koofi iyo laba jaakadood ay yihiin $143.5. Haddaba soo hel qiimaha halkii koofi iyo halkii jaakad. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Cabdilcasiis inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Jawaabta Cabdilcasiis.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa qiimaha koofidu waa $15.5, qiimaha jaakaduna waa 48.5.
Jawaabta aada bixiseen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo la weydiiyey Cabdicasiis. Waxay u dhaceysay qiimaha hal koofi iyo hal jaakad ayaa ah $64, halka qiimaha saddex koofi iyo laba jaakadood ay yihiin $143.5. Haddaba soo hel qiimaha halkii koofi iyo halkii jaakad. Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Koofidu waa $15.5, jaakaduna waa $48.5.
Bravo عليك عبد العزيز, laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha 13aad ee tartanka ayaan gudbaya waa su-aal taariikh ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa taariikh, waxaanay u dhacaysaa sida tan: yaa madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka 185 sano ka hor? Yaa madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka 185 sano ka hor? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad jawaab ka bixin doontaan biidni illaah.
Tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere.
Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Richard Melos. Hadda sidee wax loo maqlayo?
Jawaabta aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal taariikh ah lana weydiiyey Boondheere. Waxay u dhaceysay: yaa madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka 185 sano ka hor? Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii Cabdilcasiis ka faa'iidaysanayaan. Halow Cabdilcasiis. Halow Jawaabta.
Shabeelle. Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa General Robert Ford.
Jawaabta idinkuna aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay soo hareer martay.
Luwa Angosos Faqas, Allah ninkaas magaciisa.
War Maraykan.
Luwa Luwa Fanqos Fanqaq, Allah magaciisa.
Maraykan waay, Faransiis maaha.
Macnaha nin Faransiisa macnaa marka hore ka ahay, macnaha no Maraykanka waxaa lahay 180 inta waay Faransiisa markaas madaxweyne ka ahay meesha.
Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa David Lewis.
Brazil aa tagtay, ciyaaryahan tagtay.
David Lewis aan ku dhahay.
Waayo waxaa leeyahay haddii markale ku ceshto Carlos Jackson.
Maya.
Waa la dhihi jiray.
Maya.
Haddaan fahmi.
Maya, Kulos William.
Waa tahay, su-aasha labadiina jawaabteeda ma haystaan, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha 13aad ee tartanka ee soo hareer martay degmooyinka tartamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha waxay u dhaceysay: yaa madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka 185 sano ka hor? Jawaabtu waa Andrew Jackson. Mar kale aan ku celiyey, jawaabtu waa Andrew Jackson.
Waa kaas.
Mar saddexaad aan ku celiyey, jawaabtu waa Andrew Jackson.
Su-aasha 14aad ee tartanka ugu dambeysa ayaan u gudagelayaa. Waa su-aal kaloo taariikha, waxaana u dhacaysaa sida tan: yaa ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka UK ama Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska 175 sano ka hor? Yaa ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka UK 175 sano ka hor? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Cabdilcasiis su-aashan idin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Cabdilcasiis.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waa Roberto Wilbur.
Jawaabta ku celiya.
Roberto Wilbur.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal taariikh ah lana weydiiyey Cabdicasiis. Waxay u dhaceysay: yaa ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka UK 175 sano ka hor? Jawaabta Cabdicasiis su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheer. Halow Boondheer. Halow tartamayaasha degmada Boondheer.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa Charlton.
Jawaabta aada bixiseen idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa 14aad tartanka. Waxa ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Cabdilcasiis. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaalaa dhigooda Boondheere. Waxay u dhaceysay yaa ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka UK 175 sano ka hor. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii nasiisid goon.
Haye.
Ani waxaan dhihi lahay Beley abu waxaa waaye Ronaldo xilligaas Bele.
Waxaa la dhahaa Davis, Young, Bershi, Rashford.
Ay ku celi.
Rashford awow.
Ma lagu celi karo, Ilaahay amarkiisa. Jawaabaa la bixiyaa, ma lagu naqi karo. الفشل، الفشل كبير والله، فشل كبير هذا القناعية.
Jawaabta labadiina aad bixiseen maaha mid sax, yaa naga shaafinaya.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, su-aasha 14aad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka caawa tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay yaa ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka UK ama England ama Britain 175 sano ka hor. Jawaabtu waa Robert Bill. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa Robert Bill.
Waa hagaag dhegeystayaal, 14kii su-aal ee tartankeeni caawa ayaa noo soo gabagaboobay. Markan guddiga ayaan ku wareejinaya Maxamed Axmed Jimcaali. Maxamed, aye.
Waa tahay Xasan Weli, caawa tartan xiise leh ayaa waxa uu dhex maray degmooyinka Boondheere iyo Cabdicasiis. Boondheere toddoba su-aal la weydiiyey, waxay ka jawaabeen afar ka mid a, sidaas waxay ku heleen 8 dhibcood. Cabdicasiis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen shan ka mid a, mid kalena ka faa'iidaysaan uga jawaabeen, sidaas waxay iyaguna ku heleen 12 dhibcood. Sidaas waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis ay u gudubtay finalka ama kulanka kama dambaysta ee tartan aqooneedka Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Boondheere sidoo kale iyaduna rajo kale ayay leedahay oo waxay u tartami doontaa kaalinta saddexaad oo ay kula tartamayso degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarjajab ee degmada laga badiyo, halka Cabdicasiisna ay sugi doonto degmada kulankaas soo guuleysta oo habeen dambe aan qaban doono hadduu Ilaah yidhaaho, waa Warta Nabadda iyo Xamar Jajab.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa tartan aqooneedka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda iyo asxaabta barnaamijkan intuu socday gacanta ka geysatay iyo jaamacadda Jobkey University oo barnaamijka taabagelinaysa. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh, Ramadaan mubaarak.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaar.